Dadka annaga naga horeeyey aaway? Dadka ku dadaali jiray masaajidka duruusta iyo khayrka ka wadi jiray aaway? Kulligooda way tageen, annagana waan tegaynaa. Innaka mayit wa innahum mayituun, uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Waan tegaynaa, waa soconnaa, laakiinna maxaan ula soconnaa? Waxaa la doonayaa markaan baxayno khayr Ilaahay subxana wa tacala inaan ka barino, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rajayno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan barino. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay bisha barakaysan ee Ramadaan yaa in oo ilbaabaha jaxiim oo dhan la xirayo, ilbaabaha jannadoo dhanna la furaayo. Ka waran jannada haddii la furo oo Ilaahay subxana wa tacaala aad barisid, ducadaada mustajaabo weeyaan, Ilahay wuu ka aqbalaya. Shayaadiinta kuwooda madax adagna in la xiraya noola sheegay, oo aan macnaha aan ka faa'iidaysanno Allah subxaana wa tacaala aan u toobad keenno bishaan barakaysan. Ilaa maantaan joognaa, soonka inaan dhamaysanayna ogi mayno, annaga ma ogin. Dad baa macnaha soonka ku talagalaya inay soomaan, maantana khabri ku jira. Marka waxaan doonaynaa bishaan barakaysan 29-ka beri iyo 30-ka beri, walaalayaal, inaan ka faa'iidaysanno fadaa'ishaas, aan ka faa'iidaysanno. Oo dadka waa la dhimanayaa, qabri baa ku sugaya, qiyaamo baa ku sugaysaa, maxshar baa ku sugaya, miisaan baa ku sugaya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaad hor istaagaysaa. Soo inaad u diyaargaroodin soo maaha? Waa in loo diyaargaroowaa oo aan lagu mashquulin waxyaabaha laga soo sheekeeyey, lagu mashquulin oo musalsalaadka lagu mashquulin, oo mataqaanaa kubadda lagu mashquulin, oo waxyaabaha qaarka lagu mashquulin, oo Ilaahay kitaabkiisii iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu mashquulo. Taasi ayaa annaga dan noo ah, khayrna nooga jira, adduunyana way ku liibaanaynaa, aakhirada baaqigana cizi iyo sharaf ayaan ku gaaraynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, bishaan barakaysan ee Ramadaan waxyaabaha laga doonayo. Maxaana laga doonaya annaga? Waa inaan ka soonna raashin miyaa iyo biyaha iyo cabitaanka miyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna yidhi: man lam yadac.